Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uguma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siirey iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyo abti, qalbi xaadhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Oo waxaan arkay aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudh buu xidhay, suudhka kala soconaya. War ninkii maxaa ku dhacay? Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Balwadda weeye, ragow, balwaddu waa dhibaato.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad saacado yar ka hor la iisoo sheegay inuu geeriyooday Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Samir iyo imaan Allaha ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii wiilkaas Soomaaliyeed. Wiilkan aad ujeedaan oo caan ku ahaa, sheegtana mar walba kuna faana inuu dadka aflagaadeeyo, TikToka u jooga inaan dadkan aflagaadeeya, yidhahda hebel baan ka ballaariyaa, hebel baan aflagaadeeyaa, hebel baan cay ku cabsigeliyaa, ayaa maalin dhaweyd aflagaadeynaya barxuunkaas. Yaa kaa cafinaya maanta? Maanta wuu kaa hooseeyaa. Shalay waad soo aflagaadaysay, kumuuna soo jawaabin. Waad soo aflagaadaysay, kumuuna soo aflagaadayn. Waad soo aflagaadaysay, xumaantaada ma uuna raadinin. Tani waxaan rajaynayaa inay tusaale kuu noqoto. Weligaa indhahaaga ma aadan saarin Safwaan Halac oo balwad hortaada ku isticmaalaya, Allah u naxariistee. Waxaad ku xukmisay shalay maadaama oo sidii aad ku taqaanay si aan ahayn aad ku aragtay inuu balwad isticmaalo. Dunidan safar ayaa lagu wada yahay. Dadka wiilkan oo kale ahaa ee dunidan isi siiyey ee sida bareerka ahaa dadka usoo aflagaadeeya, ogsoonaada, waxaanaad aflagaadeynaysaan waa umma, waa ummad uu Ilaahay abuurtay. Ilaahay baana dadkan siiyey karaamo. Karaamada Ilaahay dadka uu siiyey aad ku xadgudbaysaan, iska daayo. Qofka bini aadamka xilli uu geeriyoonayo, xilli uu adduunkan ka tegayo, inuu sii socdo, inaad ka hor dhimanaysaan iyo inuu idinka hor dhimaanayo idinkoona iscafiyin ma garanaysaan. Safwaan Halac waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo. Nin dhalinyara oo aanan arkin isagoo dad aflagaadaynaya ama ay dad isku dhegan yihiin intii aan aqaanay social mediaha ku aqaanay ayuu ahaa. Kan iyo dadka la midkaana waxaan leeyahay, war hadda ayaa dowdihiin, ceeb ma aha inaad ka tanaasushaan. Waan ogahay dadku waxay idinku faceka koowaad ee dadku ay idinku bartaan bay Soomaali idinka rabtaa. Maanta haddii wiil ama gabadh intuu isu soo qaawiyo social media uu soo galo, berri khamiis baan soo xidhan iyo xijaab baan soo xidhan, Soomaali kama yeelayso oo dad halaagmaya baynu naho meel kale u socda. Waxaa lagaa rabaa dadkii aad aflagaadayn jirtay inaad aflagaadayso, laakiin adigu noqo ka akoonkiisa hogaamiya, ha noqonin ka commentigu uu hogaamiyo. Dad si aad uga qosliso, qiyamka qof bini aadama iyo karaamada qof bini aadama meel ha uga dhicin, waayo maba ogsoonidba inaad jaanis aad u heli doonto qof kalead cafis ku weydiisatee. Allah u naxariista waa lahay Safwaan Halac.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor wallaahi bilaa aroosu ka tumaya, haddana waa kuwaa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo dhankaas iyo Somaliland. Saaxiibayaasha qaaliga ah, usoo duceeya in familka uu ka dhintay iyo kharaabada uu ka dhintay samir iimaan Ilaahay uga siiyo.
Safwaan Hilaacaa dhintaa la dhahay, waa yaab.
Aanan hadli karin, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laga soo sheegay oo aan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya.
Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo.
Wallaahi ilaa hadda waa aamin la'ahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Shalay aad markaa muuqaalkiisa arkaa arooska Cabdalla Jamaal soo joogo. Wallaahi ilaa hadda waa aamini la'ahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Ilaa Jannatul Firdaws ka waraabi. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Adduunkan waa laga tagaa, adduunkan waa laga tagaa. Maanta hadaa nooshahay, beri ma noolaanaysid. Maanta hadaa caafimaad qabtid, beri ma caafimaad qabaysid. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso.
Adii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, Mowla uu baryo Rabbi miciisade mugdi ka saaraye. Mar quraata yimid Alla mahoojiye, mar quraata yimid Alla mahoojiye, anna muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya. Nebi Allow macaanow, rasuulkow macbuud dirtow, magacsamow, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.